Dr Cali Cabdilaahi Daahir ayaa maanta daafuray howlgal lagaga soo saaraya lacagaha ku dheeraadka suuqyada dalka. Howlgalkan oo ahaa mid ballaadhan, ujeedadiisuna ay ahayd sidii suuqyada sarifka looga soo saari lahaa lacagaha shilinka Somaliland ee dheeraadka ku ah, si laysugu dheeli tiro xaddiga lacagta shilinka Somaliland iyo lacagta dolarka ee Maraykanka ee wareega suuqyada Somaliland, loona xasiliyo qiimaha heerka sicirka sarifka. Howlgalkani waxa uu socon doonaa inta laga xasilinayo qiimaha heerka sarifka, waxaana ka faa'iidaysan doonaa sariflayaasha ruqsadda ka haysta baanka dhexe, kuwaasi oo ku kala sugan dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo yoolku yahay in qiimaha heerka sarifka lagu soo celiyo heerkii uu hore u taagnaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo isla maanta la dhaqangelin doonaa hanaanka lagu xakamaynayo dadka sida qaldan uga dhex shaqaysta nidaamka isku sarifka lacagaha elektroniga, si meesha looga saaro xaalufinta lacagta qalaad ee soo noqnoqotay beryahan dambe. Dhinaca kale, iyadoo la fulinayo go'aamadii guddida ah heer qaran ee la dagaalanka sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isla maanta la dhaqangelin doonaa in heerka sarifka rasmiga ee baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo ka lagu shaqeeyo si joogta ah. Nidaamka isku sarifka lacagaha elektroniga ah ee ay bixiyaan sariflayaasha ku shaqeeya Saad iyo eDahab sidoo kalena waxaa ku dhaqmi doona dhammaan qaybaha sariflayaasha, baananka, hay'adaha maaliyadeed ee kala duwan iyo dhammaan qaybaha ganacsatada kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ka warramay howlgalkan ballaadhan, isaga oo markaasi faahfaahin ka bixiyey. Sidoo kalena waxa uu digniino u diray sariflayaasha kala duwan ee dalka, isaga oo markaasi faray in ay ku dhaqmaan tallaabooyinkan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Ciddii ku dhaqmi weyda ama fulin weydana, tallaabo sharciga waafaqsan oo deg deg ah laga qaadi doono.
Waxaanu halkan ku joognaa madaxdii baanka dhexe. Waxaan u ogeysiinayaa amba u sheegayaa bulshada reer Somaliland maanta oo bishu tahay 4, bishii 11aad Noofembar 2023-ka, in baanka dhexe sameeyey howlgal aada u ballaadhan oo ujeeddadiisuna ahayd sidii suuqa looga soo saari lahaa lacagta Somaliland shilinka ah ee ku dheeraadka ah, si markaa loo sugo amba loo dheeli tiro lacagaha shilinka Somaliland iyo lacagta qalaad ee dollarka oo xoogaa kala tag uu yimid. Baanka dhexe howlgalkaa uu saaka bilaabay waxa weeye lacag aada u badan ayuu suuqa ka soo saaray, taasoo aanu ka sarrifannay dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee sarifka laysanka u haysta. Waa ogeydeenoo waxa weeye open market operation kii u horeeyey amba ugu ballaadhnaa ayuu noqonayey. Arrinkaa maanta baanka dhexe sameeyey waxaanu rajaynaynaa inay culays badan ka qaadi doonto suuqa, shilinka Somalilandna qiimihiisii oo halkaa kusoo celin doonto. Runtii hanaanka aanu qaadnay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaha laysanka u haysta isku sarifka lacagaha ay ka qayb qaateen, amba aanu kaga soo qaadanay lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo baanka dhexe uu qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistamyada electroniga ah, iyadoo oo runtii ay si weyn noola shaqeeyeen shirkadaha mobile moneyga amba lacagaha electroniga ah ku shaqeeya ee Saadka iyo eDahab. Waxaa baanka dhexe uu jideeyey maanta laga bilaabo rate-ka rasmiga ah ee ay ku dhaqmi doonaan dhammaan sariflayaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada iyo bangiyada dhammaantood. Rate-kaasoo runtii ah amba ku jirayba qodobadii ay guddida heer qaran ee xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicirbararka ay soo saareen oo jidaynayay in lagu dhaqmo rate-ka maalin kasta uu soo saaro baanka dhexe. Maanta laga bilaabo rate-ka baanka dhexe soo saaraa wuxuu noqonayaa ka sharciga ah. Ciddii baalmartana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, isagoo rate-kaasi maalin kasta noqon doona mid ka turjumaya qiimaha markaa uu suuqa ka taagan yahay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaanu u mahadnaqanaa Runtii ganacsatadeenna waaweyn sida matalan Dahabshiil, Telesom iyo Omar Company iyo MSG iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay, labada shirkadood ee mobile moneyga, Saad iyo eDahab, oo runtii door weyn nagala qaatay xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqanaa ururka sariflayaasha Wadajir oo isaguna runtii muddaba iminka intii guddida heer qaran ay soo waday talabixinta isaguna door muhiima ka qaatay, mar kastana nagala shaqeeya xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, howlgalkaa baanka dhexe sameeyey ma noqonayo mid maantuuna, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar kasta oonu aragno suuqu inuu khalkhal ku yimid, ilaa uu shilinka Jamhuuriyadda Somaliland halkiisii ku soo noqonayo uu 5ta sano taagnaa kama hadhayno. Hawl socotay noqon doontaa. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha nagala shaqeeyaan. Suuq madow looma baahna. Cid kasta oo idinla timaada inay wax idinku sarrifto rate ka gedisan rateka baanka dhexe soo saaray, hana lala soo wargeliyo. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa. Hadduu sarrifle yahay iyo hadduu ganacsade yahayba iyo hadduu baank yahayba, lama ogola in lagu beddesho lacagaha waxaa ka baxsan rateka uu baanka dhexe soo saaro.